Fanka fanaanka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe ayaa haadaan ka sii dhacaya, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay uu dagaal baraha bulshada ku dhex maray fanaaniin kula deegaan ah magaalada Muqdisho, kuwaas oo kala mid ah kuwa caasimadda Muqdisho. Dayax ayaa weerar adag ku qaaday fanaaniintaasi oo ugu horeeyo Ismaaciil Aarka, Qadar Keyow iyo Marwaan Yare oo dibadda ka yimid. Dayax ayaa arrintiisu waxay u muuqataa in beel ahaan uu raggaas u beegsanayo, islamarkaana uu qadarinaynin dadka ay raggaasi ka soo jeedaan ee abtiyaashiisa ah, islamarkaana uu ku tilmaamay erayo aan la sheegi karin. Sida hadda la sheegayo, ninkan Dayax Dalnuurshe waxaa hoos u dhacay dalbashadii la dalban jiray goobaha aroosyada ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan beesha uu aflagaadeeyey, taas oo caqabad ku ah fankiisa. Islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inuusan tegi karin magaalada meelaha ay ka degto beeshaasi, taasi oo cara xooggan ku abuurtay ninkan. Dayax ayaa hadda waxaa la tilmaamayaa inuu ku ekaan doono oo keliya xaruntiisa ganacsiga ee Morla, maadaama fankiisu uu noqday mid qabiil oo qabiilo kale ay u tuburaacdeen qabiilo kale oo walaalihiis ah ama qaraabo dhow ay yihiin. Dagaalka nimankan ayaa waxa uu kasoo bilowday hees la qaaday 2018-kii, taas oo abwaanka iska leh uu magac daray Jawi Caashiq, balse ninkan Dayax Dalnuurshe uu ula baxay Farxiyo, waa xaaskiisii dhimatay, Allaha u naxariiste. Dagaalkaasi ayaa cirka isku soo shareeray iyagoo halkaasi dagaalkooda uu kasoo bilowday, balse raggan lagu magacaabo Ismaaciil Aarka ayaa dagaalka waxa uu usoo galay in uu u danaaniyo walaalkiisa Marwaan Yare, balse Qadar Keyow ayaa ilaa hadda dagaal gelin, balse Dayax Dalnuurshe ayaa aflagaadiyey ninkaasi maskiinka ah ee aan wax dhibaataha u geysan, islamarkaana ilaa hadda dagaalkaasi aan ka hadlin, wax aflagaadana afkiisa uu kasoo bixin. Waa Dayax Qadar Keyow ayaa aflagaadeeyey, taas oo lagu sheegay laguna tilmaamay in aada looga fiican yahay. Mid ka mid a qoraaladii uu qoray oo commenti ahaan u qoray ayaa uu ku duray ninkaasi, isagoo ku tilmaamay in wiilashooda cabtooyda ah ay doonayaan inuu noqdo, balse ma noqonayo ayaa uu yidhi Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe hadda waxaa la tilmaamaya inuu doonayo inuu raaligelin bixiyo, islamarkaana uu xaaladda sidii hore uu filayay ay noqon weysay, islamarkaana lagu diray abtiyaashiisa, taas oo isaga ku ah mid aada u fiican, balse nimankan kale ee dagaalka kula jira dhabarjab ku ah.
Oo maalin Ilaahay keeno bay dhacdaa in dadku ku daandaansadaan. Markaad cadowii wadhaan nacabka kaawaabiya adoo waranaysitaan anigu wehelka hadaya. Aniga sideedana inaan dadka isla tirsan waxaan ka jeclaa inaan ka tanaasulo oo Ilaahay ku daa hore uga socdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelkayga meel walba aad caalamka aad ka joogtaan. Caawa waxaa gacantii bidix fadhiyo mid ka mida fanaaniinta loogu jecel yahay fanka Soomaaliyeed, fanaan Dayax Dalnuurshe, codkiisana gaara gey walba ay degta Soomaalida. Fanaan, soo dhowo.
Waa dhowahay Cabdullaahi Kashka, walaalkii aan jeclahay, wariye sare oo dadkao dhan ay isfahansanayn, laakiin aniga isaga oo aan dadkao dhan aqoonin aan ogaa inuu wariye yahay.
Si fiican.
Oo dadkii lasoo bilaabo hawshaan ku jiro.
Si fiican.
Marka waa ku faraxsanaa finally inaan intaan meel soo wada fadhiisanaa ay wareysanayso.
Aniga sharaf weyn ay tahay, qiimo inaan adigoo aan soo bilaabo taageeradaada yar anoo yar.
May, igama yaride, laakiin adiga kolley maalintaan fanaan noqon fanaan ahaa dadkii taageeraya ugu horreeya ku jirta.
Xaqiiqatan xiligaas wariye ahay. La kulanka shakhsiga caanka ee barnaamijka magaciisu la yidhaahdaa.
Ahaa, okay.
Mid ka mid ah waayahay. Su-aalo fara badan inta kugu soo diyaariyey. Kuley Dayaxna aftahanimada iyo codkarnimadana waa mid lagu ogyahay. Waayahay, inaad micnaha waxaan rajayn doonaa su-aalahayga ay ku qanci doonaan insha Allah.
Waxba islama weyn Waxba islama weyn.
Waayahay saaxiibada qiimaha badan, Dayax ayaan caawa martino ah. Waxaana jeclaan lahaa inaad muuqaalkan noo sii share garaysaan, sidoo kalena fikradda ama su-aalahan weydiiya Dayax jawaabahu ku bixiyana adinkana halka hoose waa ku falanqeyn kartaan. Waayahay Dayaxow, ani su-aasheeda koowaad bal bis keliya magacayga hal mar iisoo koob iyo Dayax ahaan.
Magacayga waa Daahir Maxamuud Muuse aa la dhahaa. Dayax Dalnuurshaa ku magac dheerahay. Waxaana fanaan Soomaaliyeed, waxaanahay qofkaana arkayso, waxaanahay nin dhallinyaro ah, horumarka jecel, farxadda jecel, wanaagga jecel, degan, akhlaaq badan, aanan dadka dhibin, afkiisii idinkiisa laga amaan helo ilaa inuu isaga wax soo gaaraan mooyaane. Aabba ah, qunyar socod iska ah, waalidkiis La noolaa weligood, laakiin hadda gaaru socod ah, laakiin waalidkiis ka warqabo.
Si fiican.
Baari baari waalid ah. Shakhsiyadeyda waa sidaas, aan saaxiibo badnayn, laakiin inta uu leeyahay aad u ilaaliyo.
Wow, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badanaad iyo cajiibka leh aa usoo koobtay. Waayahay, su-aasheeda waxay noqon doontaa qaybta fanka. Su-aalaha kale usoo laaban doonaa. Fanku kala yani dareen badan yahay. Ma jirtaa hees aad adiga cod ahaan aa qaaday, heesahaga heestii ugu dareenka badneed aad si qaasa u jeceshaa?
Wallaahi heestaas waxaa waaye heesaan jeclahay oon dalbado. Waxaa la yidhahdaa "Dalluun ha lagu qodee adigu daacad una haw".
Daluun ha lagu qodee
adiga daacad una haw, yacni adiga ha lagu dhibaateeyo, laakiin adiga una haw qof maaragtaa daacad ah. Waxaa la ii sameeyey 2015-ka, xilliyadaas la i siiyey. Jabuuti aan joogay, safarkeyga ugu horreeyey. Waxaa i siiyey fanaan weyn oo qiimo badan, Soomaaliya dhan agtooda qiimo ku leh, aniga anaa badhaho, waxaa Cabdinuur Alaale.
Cabdinuur Alaale, intaa ka salaama.
Dalluun ha lagu qoday adun exactly ma xasuusto naaxiyadii, laakiin heestaasaan ugu jecel, heesaha aan ugu jeclahay ka mid tahay oo dareen ahaan marka xitaa dhegaysanayo maaragtaa ay iiga macno duwan tahay heesaha kale.
Waayahay, su-aasha xigtaan ku weydiin doonaa Dayaxow, su-aalahana waa kusoo koobi doonaa. Guulaha noloshaada u gaarka ah adi ahaan, Dayax, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi yani maxay kaaga dhigantahay? Ma guulaha aan ogahay inaan gaarin maxay kaaga dhigantahay mise Okay, qof walba oo guul gaaro, aniga ma og inaan guulo badan gaaray.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Kolley dadka unbaa iska ogaan karo oo maaragta waxyaabihii maalintaas soo bilaabayana waa la ogaa. Maanta oo ah maaragta meeshaan taaganaha dadka waa ogyihiin. Marka mar walbaba differentiga dadku waa iska ogyihiin. Aniga laakiin mar walba waxay iga dhigan tahay wax wanaagsan inaan ahay nin maaragta aanan howlaad bilowdo oo aad meel fiican marsiinayso, dadkuna ku yaqaanaan.
shakhsiyadda
Howsha bilaawkeeda dadkana ay wada ogaayeen, meesha aa hadda wax ku wadana ay weli dadkii sidii ula socdaan.
Si fiican.
Mar walbaba dadka inta badan og, laakiin aniga waxaa ahay qof ku faraxsan wax kasta uu sameeyo success.
Waayahay Dayax, waayahay. Bal Dayaxan wax yar rabaa inaan ka taabto, isagana uu iska warbixiyo bal.
Hay.
Qof walba dabeecad ayuu leeyahay, Dayaxo.
Si fiican.
Waxaa lagugu yaqaanaa afgaabni, inta badan aanan ka soo muuqan social mediaha keliya. Dadkuna waxay kaa sheegaan in aad tahay qof degan. Ani ahaan maanan arkin. Okay, su-aasha haddaan kusoo celi doonaa.
Okay.
Action. Dayaxow, qof walba dabeecad ayuu leeyahay.
Si fiican.
Waxaa lagugu yaqaanaa afgaabni, inta badan aan kasoo muuqana social media. Dadku inta badan yani waxay arkaan Dayax oo aanan dad ishaysanin.
Waa sax.
Taas adi ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi dad horta inaan ishaysan macnaheeda ma aha inaan dagaal waayo.
Si fiican.
Yacni inaan dadka ishaysan macnaheeda ma aha inaan dagaal waayo.
Waa garta.
Oo maalin Ilaahay keeno bay dhacdaa in dadku ku daandaansadaan, ku dhibaateeyaan, laakiin aniga laba mowqif sideedaba ii degan tahay. Eyga hadduu ku qaniino lama qaniini karo. Maanta eyga adigu ku qaniini karaa, laakiin oo xalaal baa tahay. Adi laakiin qaniinshada uu ku qaniinay isla sidii uguma celin kartid. Dadka caytamana sidaas oo kale aanay iga dhigan yihiin toriliba dadka dulmiya. Marka aniga caadiyana qof iska degana ahay. Waalidkay, hooyaday iyo aabahay social mediaha kuma jiraan, laakiin waa daawadaan. Especially waxa keliya ay ka daawadaan social media oo ugu badan waa aniga. Faamilkayga, qoyskayga o dhan, intay la dhalatay, hooyaday, aabahay, dadka qofka keliya ee focuska u saaran ee qaladkiisa iyo wanaaggiisa ay fiiriyaan aniga. Marka ma jeclina waalidkay inay wax xun igu arkaan, waana laygala dardaarmaa inaan dadka isla tirsano. Aniga sideedana inaan dadka isla tirsano waxaan ka jeclaa inaan ka tanaasulo.